Dabagalka xuruufta xalaasha ah iyo xuruufta xaaraanta iyo inta u dhaxaysa. Qisadani waxay ka soo bilaabantay goobjooge markhaatiga nool ee 84 ayay ka soo bilaabantay. Socdaalkii ahaa Berbera to Muqdisho ayay ka soo bilaabantay 84. Dabagalka Dhaantabagyaale. Waxaan dowladda ka rabaa barnaamijyada aan idiin soo gudbiyey, macallin wasiir u gudbi mas-uuliyiinta oo dhan, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay odayaal dhaqameed iyo culimada, hooyo iyo aabbo iyo inta u dhaxaysa. Magacaan la bixi doono waa Khaaduunka Noolaha, insha Allah. Magacyahii faraha badnaa ee ay taqaaneen, Dhodoon, Dhoodaan, Dhider, Maxamed Cismaan, Dhuux, Taagishooc, waan kansalayaa. Igu dhawaaqa Khaaduunka Noolaha, insha Allah. Ha ka reebin, insha Allah, biidnillaahi kariim. Haddaad ku darto aad baan kaaga mahad celin. Niman yahon, waxaan doonayaa filinkan inaan samayno Riya Luntay Raadkeed inaad ila samaysaan ayaan rabaa. Dowladdan idin dhalatay de wixii negative noo ogolaada, wixii positivena noo ogolaada. Wax badan baad ku fiican tihiin, inta idinka khaldan Jaamacadda Cagaareena kama aamusin karto. Noo ogolaada, madaxweynaha ka dhaadhiciya Jaamacadda Cagaarani waxay tahay. Haddaad qaadataan oo madaxweynahaad ka dhaadhicisaan oo oday dhaqameed ka dhaadhicisaan oo culimada oo degaanka oo hooyi aabba ka dhaadhicisaan, waxaan codsanayaa marka u horeysa luuqadda Soomaaliga in la shaandheeyo, la hurgufo, la haadiyo oo lagu daro luuqad kale oon jirin oo jirta. Horta marka u horeysa abwaaniinta oo dhan ii shiriya uu Dhoodaan u hogaaminayo. Mudane Dhoodaan baa u weyn baan u malan abwaaniinta jooga Jigjiga intaan aan ka warhayo. Hadduu ka wen yahay qof soo keena, laakiin abwaaniinta oo dhan ii diyaariya. Waxaan ka rabaa insha Allah, waxaynu ka rabnaa insha Allah cudurka canaadka la yidhaaho doqonnimada 3001 soco ayaan rabaa bakteriyeeda inaan baaritaan ku sameeyo. Doqon horta maxay tahay? Doqonay marta seed u dhaqantaa, ruqaansigaaga, raamsigaaga, doqonay maxaa tahay? Waxaan rabaa cudurka doqon la yidhaaho inaan ku sameeyo dabagal 3001 jeer. Waxaad tidhaahaa doqon, doqon. Marka bilaabo sheekadaada, xanuunka ku hayo sheeg. Aniga iyo doqon maxaa kala haysta? Waan ku bilaabi. Godobta iga qabta doqonnimo waan kuu bilaabi. Dabargoynta dhabayaasha doqonnimada waan kuu bilaabi. Haddaba ma intaasoo keliya ayaa? Ma doqon keliyaan rabaa? Dhabcaal bal horta sawir. Waxaa dhabcaal la yidhaha horta sawir. Waxaan rabaa abwaaniinta oo Dhoodaan hogaaminayo, hadduu qof ka wen yahay keena. Odayaashii abwaaniinta Soomaaliyeed, Soomaali ree Jigjigaay, maanta idinkaa ugu tuturoon. Xadraawi u yeedha oo Singub u yeedha oo abwaaniintii Soomaaliyeed ee luuqaddan iska lahayd. Waxaan ka rabaa inay Jigjiga ii martigeliso dowladdan, insha Allah barakaysan, Allah sii barakeeye, inay martigeliso. Waxaan rabaa xuruufta Soomaaliyeed si aan u alifo mashiinkan. Xuruufta Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan shaandhayno oo ugu horeeyo xaraf idhibay, dha baa i dhibtay. 84 waxay ka bilaabantay safarkaygii from Berbera to Muqdisho. Dha bay ka bilaabantay, ilaa hadda dhacdii baanu ishaysannaa. Ani iyo dha waa in la kala reebaa. Hanse yar macneeyo xuruufta dha'da la yidhaaha ee Soomaaliga. Xarafka dha'da la yidhaaha ee labada ah horta muxuu laba u noqday? Horta dha'ay meeqaa tahay tirakoobkaaga? Horta dha'ay meeqa ayaa negative iyo positive meeqaa u dhaxaysa? Okay, taasaan u soo horraysiin cadhada aan u qabo. Laakiin ujeeddada aan leeyahay xuruufta Soomaaliga oo dhan ayaan rabaa in dabagal lagu sameeyo oo mid kasta derbi lagu tiiriyo inta loo isticmaali negative, positive. Cabdi Maxamed Cumar, codsigayga koowaad waa inuu abwaan kasta oo Soomaaliyeed uu Jigjiga waxaan ku dhaha keenaa.
La sameeyaa rugta iyo socdaalka iyo dabagalka dabargoynta dhabayaasha Dhaandabagaale. Soo gaabi sheekada, xuruuf kasta oo negatiifa waa Dhaandabagaale. Haddaba ree Dhaandabagaale, qofka intii la odhan lahaa waxaa tahay tuug, waxaa tahay beenaale, waxaa tahay khaa'in, wanihun xuruufta Dhaandabagaale oo 3001 hadda intaasaan ku egnahay. Abwaanintu waa inay dhaafiyaan, intaasaan ku egnahay. Intay halkeed ka wadataa noo sheeg lambarkaaga oo qofka laga dhaadhiciyo war 3001 xuruuf xaaraana yaa wadataaye, kee boqor u ah, kee hogaamiye u ah? Okay, kelmadda negativena iyadoo negative Dhaan Dabagaale, haddana dhawaaqeeda ayaan dadka didinayn. Waryaa ina Dhaan Dabagaale, waryaa ree Dhaan Dabagaale, waryaa ree gurub Dhaan Dabagaale, intaan odhan lahayn beenaale, khaa'in, dayuus, qandaraas qaate, laga yar didi maayo. Waa yar macanasantaad moodaa, walow ay da' weyn tahay. Marka dowladda marka u hore, mudane wasiir, waxaan rabaa in abwaan kasta oo Soomaaliyeed aan idhaaho joojiya gabay, noo gabay dambe. Waxaad ka gabaysaan keliya Jaamacadda Cagaaran maynis kuliyadda Dhaandabagaale, si aan u aarsanno, si aan uga aarsado, si aan idinka aaro. Doqon wuxuu yahay, dayuus wuxuu yahay, biriqaata wuxuu yahay. Okay, soco adi. Marka horta codsigayga marka u horeysa waa kaa filinkan aan samaynayno ku saabsan xuruufta dha dha loo samayn ama xuruuf kasta loo samayn. Qisadaasi waa marka luuqadda lagu heshiiyo, la gorfeeyo ee qof kasta meeshuu ku fiican yahay la ogaado ayaa qisadan filinkan la samaynayaa. Deep down beyond destination desertland, deep down beyond destination Greenland. Waa laba qiso oo wada socdo oo isku ah positive. Haddana six direction beyond destination desertland, six direction beyond destination Greenland, deep haddana ku dar. Waa silsilo soconaysa oo tartan ah, gu'iyo jiilaal, habeen iyo maalin maxaa u dhexeeya? Okay, qisadaas filinkaas markaas yuu fiicnaanayaa. Silent speech markaasay fiicnaanaysaa, riyo luntay raadkeed markaasay fiicnaanayaan. Marka waxaan rabaa halkaas, waxaan umalayn fanka dee marka Soomaali la yidhaaho ama Jigjigoon baa qaadan ama Hargeysoon baa qaadan, walow iminka Mindhino aad ku darteen oo dee aad haaf Xabashi tihiin oo hadda aad moodaba dee dhashii maxaanku dhahaa Mala Sanaawi inaad ogolaateen. Laakiin dee had noo ogolaada marka la yidhaaha laga hadlo, isku darsamaysaan inaad qaadataan fanka Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga, iyo inaad Mala Sanaawi carruurtiisa noqotaan. Jigjigaay isma gelayso. Marka Hargeysaynu u daynaynaa. Armayba Hargeysa ka daran tahay, waa yaabe. War niyo xaggeen u aadnaa? Anyway, luuqadan intayna mindhinow aynan badan, luuqadan waa inaan kala shaandhaynaa, waa inaan sharaxnaa. Jigjigaay waxaad ahaan jirtay hooyada Soomaaliyeed baad ahaan jirtay, walow uu dhibku kugu raagay. Marka bal xuruufta Soomaaliga dhaxal uga tag oo dowladdan Cabdi Maxamed Cumar waari mayse, war ha kaa haro, xuruuftan ha ii shaandheeyo, ha ii maalgeliyo. Markaasaan mishiinka aan kicin karaa, aqal Soomaaliga naaso aan ka dhigi karaa, tareenka Afrika ka saaraya gaajada. Huuno horta Afrika maxaa ka dhigay xeradii gaajada? Waxa aad ma doonaysaan in caalamka oo dhan aad sponsor garaysaan, in Jigjiga isku yimaado Afrika oo dhan? Ma doonaysaan in tuulo kasta intuu qaadi waayo basharka markaad Afrika dhammaysaan basharka kale, ma doonaysaan in loo yimaado scholarship Jaamacadda Cagaaran? Intan yar, dalabkan yar ii qabta, insha Allah biidnillaahi kariim. Haddaad aamintaan oo daacad noqotaan, Jigjiga satellite-ka ka kacaya ama dayaxgacmeed ka kacaya wakhti yar buu inaga qaadan, wakhti yar. Haddaad taa samaysaan, weli maydaan noqon dhashii, maxaanku dhahaa, maydaan doorsoomin. Laakiin dee idinka oo iska ah Etoobiya oo ku faanaya Etoobiyanimadiina, laakiin haddana gobolka nuclear dhaqaalaha iyo nuclearka maanku maxaanku dhahaa maskaxda iyo caqliga qaata, Etoobiyanimada iska haysta, ma diidanin, laakiin.